Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 220 caruur ah ayaa saaka faraxsan oo iiday. Bishaaraysta, bishaaraysta. Barwaaqo iyo gobonnimo, aakhirana jannadii Fardowsa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa inuu joogo.
Badan ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyay dhar loogu talagalay inay kaga qayb qaataan munaasabadda Ciidulfidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Bishan bisheedana Ilaahay barwaaqo iyo gobonnimo iyo farxad iyo sharaf ha idinku gaarsiiyo. Dembigiin iyo dembiga waalidkiina Allaha dhaafo. Saaka waxaan idin hayaa waa laba farxadood oo issaaran. Marka hore iid wanaagsan baan idin leeyahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay gobonnimaha inagu gaarsiiyo dalkeena iyo barwaaqaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo mida. Midka labaadna, subaxaa saakaa 220 caruur ah oo agoon ah ayaad ka farxiseen. Waxaad arkaysaan sawirada hortiina ka muuqda, agoontaa yaryar oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. 220 caruur ah oo agoon ah ayaa Ilaahay nagu guuleeyey oo Ilaahay nagu asturay oo waxa weeye Rabbi nagu gargaaray in ay saaka farxaan oo ay iidaan. Annagu hadalkaanu lahayn, annagu qabqabtaanu lahayn, annagu u sheegistaanu lahayn, laakiin cid allaale iyo ciddii arrinkaa qayb ka qaadatay Ilaahay waxaan uga baryaynaa. Waa subax iid ah, bishii Ramadaan baa laga baxay, bil dhanba ummadda Soomaaliya soomanayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kii awlaadda ku xumaatay in awlaadda Ilaahay u hagaajiyo, kii waxa weeye guurka u saldhig waaya in guurka Ilaahay u hagaajiyo, qof kastoo muraad leh muraadkiisoo bilaa macsiya in Rabbi siiyo, adduunyada gobonnimo ku joogo, aakhirana jannadii Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Nebi Maxamed agtiisa inaad tagtid baan Ilaahay kaaga baryayaa. Agoon baad saaka ka farxisay, saaka agoon baad ka farxisay. Shilinkii aanu kaa qaadnay saaka waa kaa hortaada ka muuqda. Shilinkii aad koontadaada ka soo saartay saaka sawiradoodii baad aragtaa, muuqaaladii baan idiin hayaa, fiidiyoyadii baan idiin hayaa, agoontii baan idiin hayaa. 220 caruur ah oo agoon ah ayaa saaka faraxday. Eegay, saaka faraxsan oo waxa weeye kuwii aabbahood noolaa ayaa marmarka qaarkood, adoo aabbahaa nool yahay oo hooyadaa nooshahay, ayaa marmarka qaarkood iidda lagu waayi jiray oo Soomaaliya dee duruuftii iyo dalkeen iyo xaaladiisa waad ogtiin. Bal ka waran adiga, waaba lagu sasabi jiray, subax subaxda shaar laguu soo iibiyo iyo kaboor iyo surwaal kii waa gaari weyda lacagtaad xanaaqdid baa lagu sasabi jiray. Bal ka waran kaan aabba lahayn oon hooyo lahayn oo cid sasabtaa aanay jirin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam siduu uga dardaarmay iyo halkuu agoonka geeyey waad ogtihiin. 220, 220. Bal ka warran inagoo guuto dhan ahaan lahayn. Waa aniga iyo Xasan Sadaqo iyo laba dhalinyaro ah oo Soomaaliya jooga. Waxa weeye saddex qof oo Soomaaliya jooga oo koontooyinka iyo alaabtan qaybinayay. Shan qof baan gebigayguba ahayn. Bal ka waran haddaanu 10 qof ahaan lahayn, ka war haddaynu 20 qof ahaan lahayn, ka war haddaynu 30 qof ahaan lahayn oo isu taagi lahayn, kumaan kun oo agoona ayaa saaka iidi lahaa. Sawirada hortiina ka muuqda, farxadda agoonta ka muuqata. Ilaahay waxaan kaaga baryay qof walba oo jeebkiisa ka soo saaray maalinta yowm alqiyaama Ilaahay kuwa harka Ilaahay harsanaya, carshiga Ilaahay harkiisa harsanaya Ilaahay kugu daro. Aan daawano ciyaalkii oo fadhiya oo loo qaybinayo dharkii iyo wejigooda siduu yahay.
Caruur ah iyo in ka badan ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyay dhar loogu talagalay inay kaga qayb qaataan munaasabadda Ciidulfidriga eena soo aadan. Ehelka agoonta ee ku nool dalka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta ee magaalooyinka Edmonton iyo Calgary, oo ah dhalinyaro muxsiniin ah, ayaa isku soo aruuriyay sadaqadan si ay u gaarsiiyaan caruurta Soomaaliyeed. Si kastay ahaataba, ma ahan markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ay soo aruuriyaan. Waxaa kaloo jirta.
Xasan Sadaqo ninkaan u bixiyey wuxuu degan yahay dalka Canada. Waa ninka fikirkan iila yimi oo igu booriyey oo aanu isla qaadanay in.
Wallahi waa su-aal fiican niyo Caliyow. Ilaahay mahadiisa, lacagtaas waxaan kasoo aruuriyaa dad muxsiniina, asxaabtayda, dhalinyaradayda, gaar ahaan deegaanka aniga aan deganahay, magaalada Edmonton iyo magaalo kale oo ii dhow oo la yidhaahdo Calgary.
Marka dhalinyaro isxilqaantay oo isu gurmatay aan nahay oo ku talagashay inay ilmahaasi agoonta ah, dadka danyarta ah iyo dadka waalidiintoodii aan meelna waxba ku sheegan.
Xasan Sadaqo Kanaduu degan yahay, magaalada Edmonton buu degan yahay, mise Calgary baa layihahda, gobolka Calgary layihahda, mise magaalada kala garan maayo. Kanaduu degan yahay. Ninkaa Xasan Sadaqaan u bixiyey waa ninka mashruucan iyo arrintan ii sheegay oo iila yimi oo aanu wada qaadanay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Xasanow, reerkaaga iyo caruurtaada iyo awlaadaadaba in Ilaahay kuu barakeeyo. Shaksi kasta oo jeebkiisa $1 ka soo saarayna in Ilaahay malaayiin ugu bedelo baan Ilaahay uga baryayaa. Waa subax iideed oo Ramadaan waxa weeye ay dhammaatay oo samadu furan tahay. Qof waliba muraadkiisa iyo meesha u daran Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kaafiyo. Ilaahay baa kaafin kara agoontan. Ilaahay waxba uma waayin, laakiin innagaa la isku kaneegayaa, garashadeennaa la eegayaa, laakiin Ilaahay waxba uma waayin. Ilahay gacantiisu waa weyn tahay, Ilaahay waxsintiisu waa weyn tahay, Ilaahay naxariistiisu waa badan tahay, laakiin innagaa la isku kaneegaya. Reer Edmonton iyo reer Calgary iyo reer Canada, aad iyo aad baa umahadsantihin. Miisaanka ugu culus, miisaanka ugu culus baad qaadateen. 220-ka dhalinyarada ee maanta halkaa waxa weeye faraxsan, Ilaahay ka sogow sabab idinka u ah. Guul iyo gobonimo.
Sadaqo kale ay bixiyaan, kuwaas oo ay kaga farxiyaan carruurta agoonta ah oo aan awoodin ciidista maalinta Ciidulfidriga. Waxaa loo soo wakiishay magaalada Muqdisho deeqdani ay soo gaarsiiso carruurta kuwaas oo aan awoodin ciidda, Shukri Shaaciya Cawaale, kuwaas oo carruurta agoonta ahna loogu talagalay in looga farxiyo maalinta munaasabadda Ciidulfidriga.
Xasan Sadaqo ma aha markii ugu horreysay oo hawsha galo. Sanadkii horena wuxuu iidsiiyey keligii, isagoo keligiisa 100 buu iidsiiyey. 100 buu madaxa ka xidhay keligii isagoo ah. Maantana 220 baanu marinaynaa haddii arrintan la xoojiyo oo la kordhiyo oo nalaku soo biiro oo waxa weeye dad muxsiniin oo wanaagsan ay arrintan nala qayb galaan. Sanadka dambe waxaan ballan qaadaynaa 3000 oo agoona inay iido. Sanadka waa 220. Waxaan ballan qaadaynaa haddii nala garab siiyo oo waxa weye layskaaga garab taago oo nalala shaqeeyo. Waxaan waa khayr, khayrka waa loo kala dhuntaa. Challenge baa loo baahan yahay. Xumaha waa isku challenge garaynaa, xumaha waa isku challenge garaynaa. Waxa xune iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaanbiirka iyo madax kutida waa isku challenge garaynaa. Intaan halkan soo fadhiisano inagu afka abuurnigada iyagaynu ka dagaalanay. Ar khayrka waa loo kala dhuntaa. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu iyo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, ayaa Cumar baa wuxuu arkay Abubakar oo subax walba kala hayo dhuumanayo, si dhuumashaa u baxay. Wuxuu yiri, "Niyo Abubakar khaliifku subax walba yaa halkan uu maraaye, muxuu magaalada maxaa qaldan?" Subaxii dambe uu dabagalay. Yaa isdaba ordaya? Waa Cumar iyo Abubakar. Suu u daba socday, u daba socday, Abubakar wuxuu galay buush yaroo coshad yar oo buu nami jiray. Cumar meel geesa buu istaago, waa isnaba. Abubakar baa ka baxay meeshii, Cumar baa u dabamaray, gurigii buu galay. Guriga waxaa jooga islaan indhala oo goblana, islaan indhala oo goblana, qof haweene oo weyn oo waayeel ah. Wuu waraystay, wuxuu yidhi, "Eedo, maxay ninkan kuu yimi? Muxuu kuu qabtaa? Muxuu kaa soo doonay?" Waxay tiri, "Maandhow, subaxii buu ninkaasi ii yimaadaa, gurigu ii xaaqaa, dabkuu ii shidaa, saxaruu iga qaadaa, meeshuu ii nadiifiyaa, magaraysahay, weelkuu ii dhaqaa, waxbuu ii kariyaa. Markuu intaa ii qabto, weesadu iisoo shubaa, waa iga tagaa." Ha, masaas ahaa. Ninkii Cumar ragga far baa u baxday. Cumar subaxii dambe waa la isugu yimi. Ninkii Cumar hoosle ka hore Abubakar baa wuxuu ugu yimi Abubakar iyo albaabka waa la isugu horyimiba. Cumar wuxuu yidhi, "Shiikhu Abubakarow, ku fahmay." Halkii baa laisku fahmay. Wuxuu yidhi, "Waraan taraysanno." Eeg, waa dadkii ifka iyagoo nool jannada loo ballan qaaday oo la yidhi dambigiinii hore iyo dambigiinii damba waa la dhaafay. Ifka iyagoo jooga cashar mubashiriintii bay ku jireen jannada, iyagoo dunida saaran oo aan nafta laga qaadin iyo hel jannatii oo dembigooda hore iyo koodii damba waa la dhaafay ayaa sidaa khayrka u kala orday. Bal adigoo ka warran maalintii 10 dambi kaa dhaco oo intaa xam gelaya oo intaa balaayo samaynaya oo haddaad doonto wirir iyo kabajaa iyo mugangooyo laqaya, lafahaaga badbaadso, lafahaaga badbaadso.
Waxay sheegtay in dharkani ay ka kooban yihiin isku joog dhar ah, qof walba oo ay la siinayana ay yihiin carruur agoon ah.
Waxayna sheegtay carruurta agoonta ee isugu jira ragga iyo dumarka in isku jooggaasi ay yihiin kuwo dhammaystiran oo aan waxba ay ka maqnayn. Sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqday in loo duceeyo ehelkii soo dhiibay, waxayna sidoo kale ay sheegtay in ay deeqdani ay tahay mid sii joogteyn doonta iid walba iyo sanad walbana la bixin doono. Ha yeeshee waxaa sidoo kale goobta ka hadlay culammada Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in ajri xasanaad eebbaweyne uu ka siiyo dhallinyaradaasi isxilqaantay oo ka farxinaysa carruurta agoonta ah oo aan awoodin ka qaybgalka maalinta munaasabadda Ciidulfidriga.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulillah. 220 agoon ah ayaa saaka ilmadii ka tirteen, saaka ka farxiseen. Ilaahay hayda ka farxiyo. Waa kuwa sawiradii aan wada daawano. Bal gobonnimadaaday, bal sharaftaaday, Ilaahay baan idinku dhaashay, bal waxaa eeg.
Iyo gobolada dalka ayay sidan kale ay deeq u gaarsiiyaan. Magaalada Muqdishona waxaa loo soo xilsaartay in deeqdani ay soo gaarsiiso carruurta agoonta ah, kuwaasoo aan awoodin ka qaybgalka maalinta ciidda. Shukri Shaaciye Cawaal, Maxamed Yuusuf Shaaciye, warbaahinta Wadnaha FM, magaalada Muqdisho.
Carruurtii oo loo qaybinayo baynu daawanayna. Hortaada eeg, bal siday indhahooda fiiri, wejigooda fiiri, siday u faraxsan yihiin eeg. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal intaa eeg. Ahey ah. Farxadda ka muuqata eeg. Ilaahay waxaan idinka baryayaa adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan. Qof walba oo ka xitaa ka niyeystay inuu ka qayb qaato, khayr Allaha ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Khayr Allaha ku kii bixiya, adigu isku ajar baatay. Xitaa bal diinteena macaankeeda fiiri. Haddaad niyeysatay xitaa caawa inaad agoon wax siisid ama masaajid dhisid, waa kuu qoranta. Haddaad damacdid niyeysatay inaad sino iyo dil iyo dhac iyo lagu qori maayo. Bal khawr haddaad damacdid maanta inaad qof dishid, ya waana qofkii dilin, dambigeeda lagu qori maayo. Laakiin haddaad niyeysatid inaad masaajid dhishid, waa lagu qoraya. Bal naxariista ka war, bal gobonimada ka war. Cid haysata adduunku ma jirto innaga mooyaane. Aan isgarabsanno, aan isgarabsanno Soomaaliyey. 220 keliyaynu iidsiinayay. Sanadka dambe waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed bal intaynu nafta iyo shaydaanka la dagaalano inaynu 2000 aynu iidsiino. Wallaahi saaka farxad iiga weyni ma jirto. 220 caruur ah oo agoon ah eegay inay iideyso, ya oo aan sabab u noqonay, sabab aynu u noqonay in aniga iyo rag waa iska reebay, sabab aynu u noqonay inagoo dhami inaynu ka qayb qaadano, kii bixiyey iyo kii hadlay iyo kii koontada sameeyey iyo ninkii soo abaabulay Xasan Sadaqa ahaa iyo ma garanaysaa cid kasta oo ka qayb gashay. Ya farxad saaka farxad inooga weyni ma jirto. Shan qof, shan qof keliya baa intaa qabatay. Ya shan qof, bal ka warran 10 qof haddaynu ahaan lahayn ama 30 qof ahaan lahayn ama 40 qof ahaan lahayn, ka badan baynu heli lahayn. Guul iyo gobonnimo ay diri jiray. Sii sheergaray barnaamijkaas, waa kugu ammaano. Sheergaray oo gaarsii meel fog si sanadka dambe 2000, 3000 oo agoon aynu u iidsiino. Agoontu waa badan tahay, mid aabihii dhintay, mid aabihii nool yahay, labadaba waa jiraan. Eegay ubadkeenni weeye, waa ubaxeenni, waa mustaqbalkeenni, waxa hortaada ka muuqda. Sii sheergaray barnaamijka oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Channelkana subscribe ka saar, iska kay daawana, iska tegine. Channelka subscribe ka saar oo gambaleelka furan. Wax laga qadaabaa iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Eegay wax laga qada maaha. Barta pageka Boodhariga Caashaqana follow garay. Eegay barnaamijku like-tu meel fog bay geysaa, meel fog qof aan arki lahayn bay gaarsiinaysaa. Like-ta ku booba oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda gobonnimo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nool gacmaha haysanaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo mida iyo muqanaysa gobonnimadeena iyo sharafteena iyo dib usoo noqota baan Ilaahay ka barya. Madax kutidana waa yoomal farax, Ilaahay naga qabto. Haddii hadaayo qoranta Rabbi soo hadayo, haddaanay u qornayna Rabbi meel daran iyo meel daandays fariyo sulha lagu qaado. Eegay sii sheergaraya barnaamijku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.